Ciisaha Somaliland joogow, aniga haddii ku Etoobiya joogaa wax yeelo, haddaad ka hadli weydo ood isberi yeeli weydo, haddii maalaad haysaan iyo haddaad muruq haysaan. Waxaan halkan usoo joogsanay laba qodob oo baaqa. Labada qodob waxay yihiin: mid waxaan kula hadlaynaa xukuumadda Somaliland, midna waxaan kula hadlaynaa dadweynaha iyaga. Waxaan ku horeynayaa ta dadweynaha iyaga. Dadweynaha iyaga waxaan leeyahay, qadiyadii aad ka dhiidhideen ee magaalada Saylac iyo gobolka Selel, xukuumaddu khayr Allaha siiyee way naga kaafiday, wayna joojiso. Madaxweynihii baa afkiisa ku joojiyey. Rag baa markaa doonaya inay carqalad waddanka soo geliyaan, nabadgelyo darro ka wada. Waxaan idin leeyahay, idinkoo ciidankiinna iyo dawladdiinna iyo qarankiinna daba jooga, adeerayaal, awoowayaal, aabbayaal, abtiyaal, dhallinyartii xoogga ahaydee gobolkan Awdal iyo Salaley, u diyaargalooba inaad difaacdaan cidda ku soo xadgudbaysa qarannimadeenna iyo dalnimadeenna. Cidda kusoo xadgudbaysa ma jiri doonto. Innagu waxbaan doonaynay maalintii ay Boorama mudaharaadadu ka dhaceen, wixiina waan ku guulaysanay. Cidda dambe ee magaalada Boorama doonaysa inay qalalaaso gelisaay, annagu beesha halkan fadhida haddaanu naho Gadabuursina ka tirsan, weliba hormuudkii Gadabuursiyahoo Makaahiila, annagu waxaan leenahay dawladda ay shaqadaada qabso. Qofka wax Somaliland ka soo horjeeda gobolka ka wada yaan la habranin. Waa inuu shaqaysaa sharcigu, waa inay maxkamaduhu shaqeeyaan. Guryaha waan garanaynaa calanada lala hoos fadhiyo, inamada ka shaqaynayana waan garanaynaa. Dawladay ha habranina, shaqadaada qabso. Taa intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo la hadlayaa ummadda Somaliland joogta, gees ilaa ka gees. Waar haddii la soo weeraro Awdal, Sanaagna nabad ahaan mayso. Waxaan idin leeyahay, u diyaargalooba. Haddii maalaad haysaan iyo haddaad muruq haysaan iyo haddaad rag haysaan oo dhiig iyo xoog haysaanba, gobolka Awdal iyo Salal maanta gurmad buu idinka baahan yahay. Dadkii reer Somaliland, waan idin sugaynaa. Annagu reer Somaliland baanu nahay. Waad og tihiin ummaddan halkan ku nooli, gobolkani waa gobolkii Somaliland lagu aasaasay, waa gobolkii Somaliland u ahaa namaadijka iyo tusaalaha cad u ahaa. Markaa maanta inaad ka fadhidaan ood afna uga fadhidaan, adinna uga fadhidaan, adduunna uga fadhidaan, idinkamaanaan eegayna. Fadhiga ka kaco, gurmad iyo deg deg nagu soo gaadha. Iyagana intaasaan leeyahay. Nimanka Ciise iyaga waxaan leeyahay, annaga horta ka Etoobiya jooga waxba nagama dhexeeyaana, ka Somalilandna wada joogno. Ciisaha Somaliland joogow, walaalkay, nabad baynu ku wada noolayn. Waxaan kuu dhinnayna garan mayno, waxaan kaa haysanana garan mayno. Hadday ise wax kugu silanaadeen, col iyo nabad mid noo keen walaal, col iyo nabad miduun ii keen. Aniga haddii ku Etoobiya joogaa wax yeelo, ogow adaan kaa jaraya. Taana qaada adigu. Haddaad ka hadli weydo ood isberi yeeli weydo ood xabadda igula ridi weydo ka dibadda ka soo duulaya, anu adaan kaa bilaabayaa. Somaliland dumis baa tahay oo kuwii ka sheekaynayay Xamar ee odayaashiina ahaabaa daba socotaanoo idin yeeli mayno, idin yeeli mayno, idin yeeli mayno. Taana intaasaan leehay. Waxaan la hadlayaa Somaliland. Somalilaney, dee gobolladu waa isku wada xaquuq. In inna laga gaalgaalo oo laga gaagaabiyo, inna loo degdego suuroobi mayse. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu deg deg uga hawlgalo. Wixii xalay Habaas ka dhacay sharciga ha la horkeena dadkii waxaa sameeyey, dadkana hantidoodii iyo nabadgelyadoodii gacanta ha loogu soo celiyo. Dowladda Somalilandna intaasaan leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha?
Ninkii qasabadda hagaajinay iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay.